Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ballaaran oo ka dhan ah ciyaal weerarada maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka ka geysanayay xaafadaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Cabdulaahi Xasan Afrax, taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley Macalin Aadan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska degmada Dharkeenley. Xaafadaha howlgalka laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Siliga, xaafadaha ku teedsan waddada Jayga Salaama, Cabdilxafiid iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Dharkeenley. Ciidamada ammaanka ayaa waddooyinka degmada dhex mara waxay ku baxsanayeen dhallinyarada ciyaal weerarada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dilal isu geysanayay. Horjoogayaal ka tirsan ciyaal weerarada oo lagu soo qabqabtay howlgalka ayaa waxaa lagu xiray saldhigga galbeed ee degmada. Taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley Macalin Aadan oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in ciyaalka weerarada marka lasoo qabqabto waalidiintooda in ay ka daba yimaadaan iyaga oo marmarsiyo u raadinaya carruurtooda.
Haddii aad cunugaagii oo falgaransiyada lagu haayo laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, haddii aad ka daba timaaday aad tidhaahdo kama tirsaneen, waa inkirmaad kamida ama difaacid qofkii eedaysanaha ee falgaransiyada lagu hayay difaacid aad ka soo jeedinaysa waaye. Haddaa qarisaa lamida, haddaad soo sheegi weysaa lamida, haddaad wax ka qaban weysaa lamida. Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkeenley ku nool waxyada kala gedisan, fadlan carruurtiina haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa la lahaa ii sheeg marinka jidadka mare ama ayaga ka tirsan guruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid. Waxaan ku rajaynaa inaad ku soo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah oo intaas aad kusoo tiri tacbaliis. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad hore uga taxadiri jirtay inaad uga taxadirtid.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dharkeenley Cabdulaahi Xasan Afrax oo ku magac dheer Shaarkey ayaa isna waxa uu ka hadlay howlgalkii caawa.
Sida aad la wada socotaan, caawa waxaan howlgal ka fulinay waaxaha degmada Dharkiinley, shanta waaxood ee degmada. Howlgalkaasoo ahaa ciyaal weerada beryaha wakhtiyadii lasoo dhaafay dhibaatada ba'an ka geysanaya degmada Dharkiinley. Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah dhallintaas aan soo qabanno, qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno wakhtiyada soo socda in aan soo qabanno. Wayna soconaya oo maaha howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkiinley qaybihiisa kala duwan, ugu horeeyo guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkiinley. Howlgalkan waa howlgal socon doona wakhtiyada soo socda haddii Rabbi idmo.
Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in degmada ay ka ciribtiri doonaan ciyaal weerada, islamarkaana qofka ugu yar sannado badan uu xabsi ku jiri
Waxaa la yaab leh hogaamiyaashii 24-ta saac lasoo xirayay qaar ka mid ah in makhribtii maraan xarunta degmada joognay waalidiin badan ay noogu imaadeen oo qaarkood ka cabanayay in dhib ciyaal weere ay geysanayaan. Marka waalidkaas waxaan u aqoonsanaynaa in uu raalli ka yahay falidembiyeedyo dhacaayo. Hay-adaha amniga iyo sharciga waxay ka helaan in leeyihiin ka maamul ahaan, ka hay-ad amni ahaanna waxaa naga go'an inaan cirib tirno insha Allahu tacaala ciyaalkaas weerada. Waxaad og tihiin 10kii dambe ee Ramadaankaas soo dhow waxaa bilaabanayo taajudkii. Ma dulqaadan karno in muslimiinta cibaadaysanayso in carruur yar oo caasi waalideyn ah oo waalidiintoodii ka soo cararay amba ay waalidiintii ay gacanta qaban waayeen muslimiinta inay cibaadada dhaafiyaan. Gacan biraan ku qaban doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddii la qabtaana ma noqon doonto in ay la dhaho ciyaal weere aheedee 24 saac la xiro. Waxay noqon doontaa qofka ugu yar inuu sanado xabsi soo leefo hadduu Ilaa yidhahdo.
Weeraha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka samaysmay dhalinyaro ciyaal weero koox kooxa, kuwaasi oo dhibaato ku hayay bulshada iyo nafsadooda. Waxaana maamulka degmada oo maalmihii lasoo dhaafay waday wacyigelin ugu dambeyn ay keentay inay qaadaan tillaabooyin lagu xakameynayo ciyaal weerada.
Xilliga tan aadala hadlayo waxaan ku suganahay waaxda labaad, laanta saddexaad, gaar ahaan agagaarka Ceel Sablaale ee degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Sida idiin muuqata, guryaha ku yaala halkan dadkii deganaa waa ay ka qaxeen. Qaarkood waxay qaxeen galabkii ilaa maqribkii intuu u dhexaysay ee afurka. Sababta la xiriirtana waxa ay tahay in laga qaxay ciyaalka weerada ama warafka sida dadku ay u yaqaanaan. Maalmihii u dambeeyey si aad ayay ugu soo badanayeen degmadan Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qeybo ka mid ah waaxyaha degmadanna dadka degan dhibaato xoogan ayay ku qabeen, kuwaas oo ka cabanayay una baahnaa in ciyaalkan weerada laga qabto. Laamaha amniga, gaar ahaan taliska saldhigga degmada Dharkenley, waxa ay sameeyaan howlgallo ku aadan sidii ay kusoo afjari lahaayeen ciyaalka weerada. Balse dadka deegaanka oo aan xog wareysanay waxa ay sheegeen in dadkan soo qaadaya weerarka aysan ahayn ciyaal baa yihiin dad aada u waaweyn. Dadkan hadda waxay u qaxeen waxay tahay cabsi la xiriirta in mar kale ay halkan dib ugu soo laabtaan, maadaama xalay halkan lagu dilay saddex qof, hal qof oo haweenayahna ay ku dhaawacantay. Xitaa saddexda la dilay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyarada oo ciyaal weerada ka tirsanaa. Qaarka hadda guryahooda ku jira waxay ku jiraan cabsi iyo walwal xoogan. Sida hadda idiin muuqato, gurigan markaad fiiriso dhaawacyo ayaa ku yaala, taasoo ah in ciyaal weerada ay u geysteen. Keliya waxaa hadda halkan ku nool aabihii gurigan deganaa oo ciyaalkiisii iyo familkii kale waa uu ka qaxsaday, degmo kale ayuuna geystay. Sababta ayuu inooga qeexay xilli warbaahinta Dalsan uu la hadleeyey in dhibaatada ciyaal weerada ay tahay mid kusoo badanaysa degmada Dharkenley oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir.
Jiingadan waxaa saas yeelay iyo albaabkan ciyaalka weerada ciyaal la yidhaahdo oo tooreeyey baan galisata. Meel laga soo diray anugu ma aqaano, cid adeegsata ma aqaano. Xaafadaanuna waa Dharkeenley ka mid tahay, waaxda labaad, laanta saddexaada la yidhaaha. Ani reerkayga waa qaxeen, xalay qaxeen, waa beryi jiraan. Anna xaafadda iyo alaabta inaan waardiyeystaan maaragtay anugu talagala. Maanta dheer qaara qaxay. Hadda gabadha iga soo horjeeda fiidkii qaxdaan malayna, gabadhan oo hadda iga soo horjeeda halkaasaan kula hadlay. Waxaan idhaa, baay, waxba ha qaxin, arrintu inay soo ficnaataa laga yaaba haddii aan idmo. Marka ha qaxina idhi. Marka inay qaxday in kale ma qaanin, gurigan galay, waa iska xirtay. Marka maya, ciyaalku aniga hadda kula hadlayo, hadda ka hor 3 maalmood weere gala, mana soconayso. Waa ku dilaa, hay dilin wax la yidhaha ma soconayso. Haddaad galabta galab walba ii timaad oo i disho, oo galab walba ii timaad oo i disho, anna waa xanaaqa. Wixii aan qaban kara qabanaa. Anoo cirale oday ah aan saddex galbood hadda kahor weere wax ka gala. Marka wiilkaygu ciyaal weere ka mid ma ahan, laakiin guriga marka loogu yimaado muxuu samaynaa? Waa isdifaaca darteed, sabab ciyaal weere darteed. Waa rag waaweyn, ciyaal yarar maahan, rag nagalaha ku jira oo Ilaahay og yahay, rag waaweyn waaye. Haddaa aragtid haddii lugta soo adyaabee.
Halkan aan taaganahay ayay ahayd goobtii xalay ee shaqaaqadu ee ka dhacday ee saddexda qofood meydkooda laga qaaday ee guryaha ku yaala ee goobtani mid ka mid ah waxaa ku jiray oo kuna dhaawacantay qof haweeney ah. Dadka ku nool halkan waa kuwo badi cabsi ka qaba ciyaal weeradan, kuwaasoo dadku ay sheegeen inay ku dagaalamaan hubabka noocyadiisa kala duwan sida tuureeyo iyo seefaf. Balse hadda waxay u kala jabsan yihiin ciyaal weeradan laba kooxood, meelo dhaadheer ayayna ka yimaadaan, waxaana ku kala dhex jira, sida wararka qaar aan ku helayno, ciidamo militari ah oo labada dhinac u kala safan.